Waxaa maanta magaalada Boorama ka bilaabmay ololaha ciribtirka cudurka dabaysha wareegiisii labaad ee sanadkan 2011. Shaqaale aad u tiro badan oo tallaalkaasi ka howlgelaya ayaa maanta waxa ay ka ambabaxeen xarunta isbitaalka magaalada Boorama, kuwaasi oo u kala ambabixi doona guud ahaan gobolada Awdal iyo Salal iyo degmooyinka hoos yimaada. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay Siciid Bire Buraale, wakiilka ah hay'adda WHO u qaabilsan tallaalka, waxaana uu sheegay in tallaalkan loogu talagalay in la gaadhsiiyo meel walba oo uu ilmo yari ku nool yahay. Waxaa kale oo uu tilmaamay in cudurka booliyadu uu ku soo laabtay guud ahaan Afrika, loona baahan yahay in si adag xil laysaga saaro gudbinta tallaalkaasi ee bulshada qaybaheeda kala duwan.
Qolada ka qayb galaysa tallaalka, dadweynaha kale, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inkastoo maanta aniguunaan joogo oo aanay joogin dadkii kale, wax dhibaatana maaha. Caafimaadkood naga saari ma jirto. Markaa waxa weeyaan waxaan doonaynay inaan waxay ahayd inaan hore u bilowban shaqada, barasaabkii nagala soo qayb galo, dowladdii maxay ahayd sare nagala soo qayb gasho, laakiin nin walba shaqu hayaayo hawl buu ku mashquulsan yahay. Barasaabkii wuxuu baxan maanaya isagu lughayaa lagu yidhi, qoladii Hargeysaad Hargeysay hawl ka hayaan. Marka qolo walba waxa weeyaan hawsheeda ku jirta. Annagii qoladii social mobilization kuma imika halkan isla joognay ee maxay ahayd ururkii qaabilsanaa mobilizationka. Marka anigoo ku hadlaya magaca WHO, anoo ku hadlaya magaca wasaaradda heer gobol, anoo ku dhammaanteen shaqadii way noo furan tahay. Markaa sidaasaan ku howlgalaynaa, waana shaqo fiican. Bliis, waxaan nii sheegayaa saddexda cisho baashii way soo noqotay, boolyadii waddanka Afrika dib bay ugu soo noqotay. Iska daa Afrika oo waxay gashay Yurub oo aan oo 20 sannadood, 40 sannadood horteed laga baabi'iyey ayay dib ugu wada noqotay gebi meel walba. Ruushkii bay gashay, Afrikay gashay, Carabtii bay gashay, meel walba gashay. Marka carruurteenna mid walba aan isku dayno inaan ka siino muxuu ahaa labada dhibcood, inaan aqal la seegin. Waxaa isku daydaan aqalladayni diida sidii awalba caadadu ahaan jirtay in lanoo soo sheego oo lasoo ribood gareeyo si aan aroornimada dhakhaatiirta iyo qolada u qaabilsan arrimahan ay u tagaan. Marka intaan baan kusoo gabagabaynayaa, waqtigiina uu naga dhacay. Sidaa iyo wasalaamu calaykum, shaqo fiican, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxay ahayd maalintii shalay markii ururka magaciisa loo yaqaano ee WSG hoteelka Rays ku qabtay munaasabad uu ku soo gabagabeynaya wacyigelintii maalmahan uu ka waday tallaalka, halkaasi oo uu ka hadlay agaasimaha cisbitaalka guud ee Boorama Ismaaciil Xaaji Maxamed, ayaa kaasi oo sheegay in loo baahan yahay in guud ahaanba laga wada qayb qaato tallaalka cudurka dabaysha.
Madaxdii caafimaadka gobolka ee howlahan khuseeyeyna way maqan yihiin. Dabadeedna kolley anigii aadanba qafaal baan ahay, muxuu ugu nogsoo qafaalay Yaasiin meelaha xoog kaga qaaday. Runtii tallaalku waxaynu maanta isu sheegaynama wax weligeen baynu soo wadnay, waa arrin muhiim ah oo daruuri ah oo ku jirta nolosha ubadkeeda. Korriinka aan korinayno ayuu ka mid yahay inaanu tallaalo, waayo waxa weeyaan xanuunadu hadday dawo leeyahayna qofka mar ku dhacaan baa la daweeyaa, haddii aanay dawo lahayna oo ay kahortag leeyihiinna tallaalkaa laga hortag unbaa la sameeyaa. Labadaa arrimood unbaa loo sameeya, ama kahortag baa muhiima ama mataqaana qofku markuu dhaco in la daweeyo. Marka mar walbana daaweyntan waxaa ka muhiimsan kahortaggaa ka muhiimsan. Xanuunadan aan maanta ubadkeena ka talaalayna mar walba aad maqashaan ee soo noqnoqda ee soo noqnoqda ee soo noqnoqda waxa weeye waa xanuuna runtii hadday yimaadaan aan dawo lahayn. Mar haddii waqtiga ay yimaadaan aanay dawo lahayn ama ay dhib daweyntoodaba dhib tahay, qaarkoodna aanay lahaynba, waxaa muhiima markaa in laga hortago si markaa looga badbaadiyo ubadka dhibaatadaas. Sibee gaar ahaan waxyaabaha dabaysha oo kale oo dee iyo curyaannimo joogta ah oo qofka mar hadduu asiibo wax la codtari kartaana jirin. Marka intuu ilmahaaga noqon lahaa inuu curyaan noqdo, labada yara dhibcood waxba yeeli maayaan in loo ogolaado ayay muhiimadu tahay. Dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan waxa soo noqnoqonaya ee mar walba soo noqonaya lawado uun waxaan dhammaanaynba. Dhalmadii horta ma dhammaanayso, mar walba waxbaa dhalanaya. Haddii kii sheeg talaalkii loo dhameeyey, kii maanta dhashay waa inuu talaalkii ee ka dambeeyey waa inuu talaalkii ahaa. Ta labaad waxaa la ogyahay oo xaqiiqo ah dad badan oo magaalada jooga inaanay carruurtooda talaalka usoo sameyn, ama ay midna marna keenaan marna ay ka gooyaan. Sababta la isugu dabagelinaya waxa weeye intii uu mid meelaha ka la talaalin meelaha ka bixi lahaa ee xanuunkii waddanka au inagu soo noqon lahaa, mar labaad inagu cusboonayn lahaa, ama kaasiba ugu dhibaatoon lahaa. Haddii lagu celceliyo waxa mushkilad ma keenayaan, laakiin ka fakanaya mushkilada. Marka mar walba waa inay talaalkii joogto noqdaan ilaa inta laga gaadhiyo coveragekii loogu talagalay iyo ama dhammaanayna laga gaadhiyo. Ma oran karayno Runtii waa campaignkii waa laga maarmi karaa oo routiinkeena MCHada bixinayay ayaa ku koobnaan karaya. Runtii waa saas waxaa campaignka loo wadaayay. Waxaa kaloo meesha ku jiraan waxa weeye runtii mataqaanaa in dadku mar walba ay ogaadaan oo wacyigu kor u qaado. Waayo inta badan innaga waxa weeye xagaa dumarkeena weliba noocyada nooleynta wax akhrinta akhrina isleegyihiin, inta idaacad dhegeysata, intaan idaacad dhegeysana isleegyihiin, inta joornaal inta akhrina isleegyihiin. Marka kolley waxaan faraha badan leh ee meel walba laga hadlayo ee gawaarida lagu wareejinaya, wacyiga dadkeena in kor loo qaado bay muhiimatahay. Kii aan weyna la ogeysiiyo, kii aan fahamsanayna la fahamsiiyo. Marka waxaan rajaynaynaa oo aan leenahay horta Ilaahayna fahamsiiyo faa'iidada uu talaalkaasi loo leeyahay. Maanta haddii lacag laynagu soo rogo sida caalamka, in badan baa dadkii aan carruurtooda talaali karin wayna fursadda heli karin wayna talaali karin. Laakiin maadaama la og yahay dadkeenu dalku in dal iska faqiir aynu nahay, aynaan wax badan awoodeynin, ayaa caalamku inoo gurmada weli ha lagu siiyo bilaasha carruurta dadkaas si hala caawiyo. Marka caawimada laysiiyin haan ka faa'iidaysano intiinan joogta iyo inaa waxaad muhiimaddu tahay inagu inaad waajib iska saartaan inaad gaarsiisaan dadka magaalada dhammaanteed. Waxaa laga yaabaa intiinaad xaafadaha magaalada ka timaadeen, macnaa inaad gurigaad ka timideen inaad gaarsaan, kuwii ubadkiinana aad tallaashaan, kuwa kale jaarkiinana aad gaarsiisaan, aad ku boorisaan, si dhammaan ubadkeenu ay fursadda uga faa'iidaystaan. Soo qaybkii aad baan idinku mahadnaqaynaa, iyadoo madaxdii gobolku joogto kolay idiin furi doonta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Samsam Daahir Cismaan oo ku hadlaysa magaca ururka AWSG ayaa waxa ay tilmaantay inuu ururku xil iska saaray sidii uu fariimaha asaasiga ah ee wacyigelinta tallaalka bulshadoo dhan u gaadhsiin lahaa.
Raxiim. Dhammaan marti sharafta halkan isugu timiday waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya ururka AWSG, waxaan mar walba anagu heegan u nahay inaanu bulshadeeda ka wacyigelino tallaalka ka hortaga cudurrada dabaysha iyo tallaalada kale ee irbadaba. Marka halkan waxaan isugu nimidnay inaynu isku sheegno ama aynu isku baraarujinno inuu beri toole oo ay tahay bisha Abril 24 uu ka bilaabmayo gobolkeenan Awdal iyo nawaaxigiisa tallaalkii ka hortaga cudurrada dabaysha. Sidaynu wada ognahay, cudurrada dabayshu ka hortag bay leeyihiin ee ma laha ka dabateg. Ilmaha intaanay asiibin dee dabayshaasi, waxaa fiican kol walba in tallaalkiisa loo dhammaystiro oo laga tallaalo. Marka hooyooyinka khaasatan waxaa la farayaa inay ubadka ka tallaalaan oo ay siiyaan tallaalka ka hortaga cudurrada dabaysha ee ay u wadaan shaqaalaha caafimaadka. Asalaamu calaykum waraxmat.
Hooyo Sacaade Nuurgeedi oo iyaduna madashaasi ka hadashay ayaa waxa ay tilmaantay inay bulshada loo baahan yahay in laga wada wacyigeliyo sidii tallaalka loo gaadhsiin lahaa meel walba oo looga baahan yahay.
Oo ku hadlayo waxa weeye wacyigelin un baan inagu u taagannahay oo aan sugaynaa kaa maanta aan wadnay, ka soo socdana haddii Ilaahay yidhaa ouna gaadhsiiyo, annagu ururkayagani diyaar baanu u nahay. Marka waxa weeye wacyigelinta waa lagu faa'iidaystay, wax badan bay ka tartay tallaalka. Maanta Ilaahay mahadee ka gaadhay gabdha xanaanada oo aan tagnay ayaa yidhi naqaada. Waxa weeye baabuuradu markii ay soo bilaabaanba wacyigelintaa dhawaaqooda la maqlo, dadku xanaanooyinkay nagu soo yaacaan bay yidhahdeen. Markaa annagu irbadihii iyo qalabkii aan haysanay wuu naga gafo, dadkaa nagu soo buuqayna yidhaahdeen. Markaa irbaa baan doonanaynaa iyo waxaan u baahnayn, nagu qaada gaadhiga oo nageeya xanaaniyablaayo bay yidhahdeen, ka soo qaadanay. Sidaasaan maaragtay annagu u kala gudbinaa wixii ay baahidoodu tahay. Waxayna yidhahdeen gabdhahaasi wax weyn bay ka tartaa oo annaga markaa baraarujintuba xanaanooyinkaygan bay faa'iido ugaleen. Waxaan wadnay bay yidhahdeen irbadii iyo tallaaladii irbadda ayaan anagu dokolayba ka shaqaynaa wadnay bay yidhahdeen. Marka annagii oo irbadii wadnaa oo ay nagu soo bateen ayaad inaguna meesha soo marteen. Waxay dhahay sawta Sacaada dhibicdii sheegaysa irbadanina maxay ahayd? Taasina berri bay bilaabmaysaa baan yidhi bay yidhahdeen. Marka sidaasaaba xanaanooyinkaba ay u xoojiyaan wacyigelinta. Baabuuradu markay dhawaaqaan ee mikrofoonka la maqlo, xanaanooyinkiibuu dadku ku yaacaa. Marka waxaan nidhi xanaano mar kastaba oo jirtaba xanaanadu waa idin diyaar iyaan ku wacyigelinay. Tallaalkanina waktiguu bilaabmayaan u sheegnay. Intaa hadduu dhammaado inta aanu imanba, xanaanooyinku habeen iyo dharar way inii furan yihiin maalin oo dhan. Hadduu tallaal socdiyo hadduuna soconba, tallaalku wuu inii yaallaa ku nuuc walba leh. Marka sidaasaabay xanaanooyinkiina u mahad sheegteen. Haddaba Soo dhoweyn badan dadku iminka ayaamihii hore qaylo badanaa bay odhanayeen. Wallaahi doorarkan dambe oo maanta igu sii fiicnay waxaanu la kulannay dadkii u diyaara goorma weeye waayahay khayr Allah ini siiyo, waba noo ducaynaya, way fahmeen dee kolay qof qof iska caajisa.
Aadan Geedi Qayaado isaguna ku hadlayay magaca qurba joogga ayaa waxa uu tilmaamay in dalalka qurbaha ee uu ka yimid ee cudurkan booliyada laga dabar tiray, islamarkaana loo baahan yahay in tallaabooyinkaasi ay qaadeen dadka reer galbeedka ahi ee uu ka yimiday lagu daydo oo cudurkaasi dabaysha ummadda laga dabar tiro haddii loo baahan yahay in horumar bulshadu ay gaadho. Waxaa kale oo uu tilmaamay in dalalka reer galbeedka uu tallaalku lacag yahay, balse ay dadka ku dhaqan dalka Somaliland fursad u heleen tallaal lacag la'aan ah, loona baahan yahay inay ka faa'iidaystaan. Cabdalla Cali Yuusuf, shabakadda wararka Lughaya News, magaalada Boorama.